Markii suufiyada la yimaado, madhabka suufiga ah uu ka wada dambeeyey labadaas, Qadir Aljilaani.
Sheekh Shibli hore waxa uu sheegay in culamaa suufiya ay soo bilowdeen xilligii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Arrinkaas ma saxba?
Dadku markii ay ku qamaameen adduunyada oo ay ku milmeen adduunyo qarnigii labaad iyo wixii ka dambeeyey, kuwii cibaadada u go'ay ayaa waxaa loo bixiyey magaca la yidhaahdo suufiyo.
Si fiican.
Awalu man xamala ismi suufi huwa Abu Hashim Alkuufi. Shiikha saddex mid baan dhihi lahaa. Kow, inuu maxaa la yidhaahdaa caddeeyo oo qeexo oo soo dhigo culimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan walaalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Duuliye. Stuudiyaha maanta marti waxaa igu ah Sheekh Maxamed Burhaan oo markaa ka hadli doona mowduuc uu hore uga hadlay Sheekh Shibli oo ahaa in suufiyada ay soo bilaamatay xilligii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Haddaba arrinkaasi maxaa ka jira? Sheekh Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawow.
Markii suufiyada la yimaado, madhabka suufiga ah uu ka wada dambeeyey labadaas, Qadir Aljilaani dabayaaqadii qarnigii shanaad iyo qaybtii hore qarniga lixaad buu ahaa.
Sheekh Shibli hore waxa uu sheegay in culamaa suufiya ay soo bilowdeen xilligii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Arrinkaas ma saxba?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waa ku dhowahay, waana salaamaya dhammaan adiga iyo maxaan ku dhahdaa bahda kugu xiran. Si kooban haddaan u dhaho, manhajka tasawufka ama suluuga tasawufku ma soo bilaaban waqtigii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, uu ka horreeyey. Waxaa marka meesha ka dhalanaysa, maxaa la yidhaahdaa, goormuu soo bilowdaa ka dhalanaysaa.
Si fiican.
Manhajka tasawufku waxaa weeye ka farac ahaan laan ka mida culumta islaamka oo madax bannaan waxa uu noqday sida oo lamida sida usuululfiqiga iyo usuululxadiidka lamida qarnigii labaad iyo wixii ka dambeeyey ayuu noqday. Laakiin ka camal ahaan iyo ka camal fal ahaan asalkiisa wuxuu u laabanayaa maqaamul ixsaan waxa la yihahdo, oo iimaankii iyo waxaan ku dhahdaa islaamnimadii iyo ixsaankii xaggaasuu u laabanayaa. Taariikhdaasna ma ahan mid ka qarsoon, maxaa la yidhahdaa, qofka akhriya, mid uu inkiri karana maahan qof caqli leh. Mathalan waxaan ku idhahdaa taariikhyahanka weyn ee Ibnu Khalduun la yidhahdo waxa uu tilmaamayaa kitaabkiisa muqadimada ah, wuxuu ku tilmaamayaa safxada 328, wuxuu leeyahay: falamaa fashala iqbaalu cala addunya fi lqarni athani wamaa bacdahu wajanaxa annaasu ilaa mukhaaladati addunya ikhtasa almuqbiluuna cala alcibaada biismi suufiya. Yacni hadalka si kooban haddaan soo koobo waxaa weye, wuxuu leeyahay dadku markii ay ku qamaameen adduunyada oo ay ku milmeen adduunyo qarnigii labaad iyo wixii ka dambeeyey, kuwii cibaadada u go'ay ayaa waxaa loo bixiyey magaca la yidhaahdo suufiyo. Muxuu tilmaamayaa marka? Qarnigii labaad ayuu tilmaamayaa. Smaaragtid? Sidaasoo kale sheikha la yihahdo Imaam Alqushayri, Risaalatu Qushayriya wuxuu ku leeyahay, wuxuu kasoo hadlay islaamka iyo nebiga sala alla alay slam kadib iyo asxaabtii kadib uu kasoo hadlay. Markaas wuxuu leeyahay isaguna sidaas oo kale: fainfarada khawaasu ahli sunna almuraacuuna anfaasahum maca Allahi tacaala alxaafiduuna quluubahum calaa dawaariqi alghafla biismi tasawuf, washtahara hada alism lihaulaai alakaabir qabla 200 min alhijra. Kelmaddan iyadana meeshan u socday waxay tahay, wuxuu tilmaamayaa 200 oo hijriyada markay maraysay ka hor inuu manhajkan soo bilowday ayuu tilmaamayaa.
Marka waqtigaas waa waqti ka horreeyey xilligii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wax badan bay ka horreeyeen, ilaa 300 oo sano ka hor bay kasii horreeyeen. Maxaan ku idhahdaa, mathalan Imaamu Dahabi oo kale kitaabkiisa Taariikh Lislaam wuxuu ka taariikheeyey nin la yihahdo, maxaan ku idhahdaa, Cabdulwaaxid binu Zayd la yihahdo ayuu ka taariikheeyey. Wuxuu leeyahay marka Cabdulwaaxid binu Zayd wuxuu ahaa nin sheekha oo caabida oo qudwe ah, sheikhii suufiyada ee Basra ayuu ahaa leeyahay. Cabdulwaaxidka marka goormuu dhintay? 177 markay maraysay ayuu, maxaan ku idhahdaa, dhintay. Sidaasoo kale sheikha la yihahdo Ibnu Taymiya oo sheekh culimmada, waxaan ku idhahdaa, inta badan tasawufka ama fool xumeeya ama dhaleeceeya ay ku abtirsadaan, waxa uu leeyahay isaguna sidaas oo kale: wa awalu man xamala ismi suufi huwa Abu Hashim Alkuufi. Qofkii ugu horreeyey magaca suufi la siiyo wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Abu Hashim Alkuufi. Ninkaasi goormuu dhintay marka? Wuxuu dhintay 160 markii taariikhda hijriga maraysay, 160 markay maraysay ayuu dhintay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay: wa awalu man xadada nadariyaati tasawuf wa sharaxahaa huwa Dhannuun Almisri. Qofkii ugu horreeyay isaguna sidoo kale qeexa.
Aragtiyaha tasawufka oo sharaxa wuxuu ahaa Dhunuun Almasri. Dhunuun Almasrina wuxuu ahaa ardaygii Imaamu Maalik ayuu ahaa. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay: wa awalu man bawabaha wanasharaha huwa Junayd Albaqdaadi. Qofkii ugu horreeyay asaguna sidoo kale baabaysta ee faafiya waxaa ka mid ahaa manhajkan ninka la yidhaahdo Junayd Albaqdaadi ayaa ka mid ahaa. Junayd ayaa ka mid ahaa. Si kooban marka, Abu Hashim Alkuufi wuxuu la waqti ahaa oo la casri ahaa ninkii mujtahidka ahaa, imaamkii mujtahidka ahaa ee Sufyaan Athawri oo dhintay 155-tii markay taariikhda ahayd.
Sheekh Maxamed, markaa ma jireen culummo ka horeysay Sheekh Cabduqaadir Jiilaani oo suufiye ahaayeen isla markaana kitaabo qoray?
Haa, Cabdiqaadir, way jireen. Waxaan kale weliba way fara badan yihiin, wax tirsan la soo koobi karna haga ma ahan. Culimada suufiyada ahaa cilmi ahaan iyo camal ahaan ee Sheekh Cabdulqaadir Jilaani muddada dheer ka horreeyey ee caanka ah ee macruufka ah ummadda taqaana waxaa ka mid ah Ibraahim bin Adham baa ka mid ah, Dhunuun Almasri baa ka mid ah, Fudayl bin Ciyaad baa ka mid ah, Macruuf Alkarkhi baa ka mid ah, Bishr bin Xaaris Alxaafi baa ka mid ah, Daawuud Daa'ini sheekh layihahdaa ka mid ah, Abi Yaziid Albastami baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale sheikha la yidhaahdo Abuqaasim Aljunaydi oo culimmada suufiyada ay ku magacaabaan sayidu hadihi daa'ifa wa imaamuhum, imaamkii kooxda iyo sayidkooda ay ku magacaabaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale alimaam Xujat Lislaam Abu Xaamid Alghazali oo kutub aad u fara badan manhajka tasawufka ka alifay, oo uu ka mid yahay kitaabka waxaan ku ihahdaa Ixyaa Culumdiinka ugu caansan yahay, Ayuha Alwaladka uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, Bidaayat Alhidaaya uu ka mid yahay ayaa ka mid ah. Culimmadaas oo dhan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani muddo dheer bay ka horreeyeen, tasawufkana ayagaa faafiyey, waxaan ku idhaha bayaamiyey, wax ka qoray.
Marka culummadaas aad sheegtay inay suufi ahaayeen xilligaas, yaa xaqiijin kara?
Cabdiqaadirow, masalada waa masalo fudud weeye. Dadka dad ku kalsoon inay suufiye yihiin culimadaasi iyo dadaan ku kalsoonayn baa jira. Dadka ku kalsoon marka iyaga xaqiijin waa baahna maadaama ay ku kalsoon yihiinba, laakiin dadka muranka gelin kara ama dooda gelin kara, dadka inta badan waxay u badan yihiin dhaleeceeya manhajka tasawufka. Marka dadkaasi shiikhan u tilmaami kara wuxuu yahay Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah dadka xaqiijiyey inay culimada suufiye ahaayeen. Kitaabkiisa Fataawiga ayuu ku tilmaamaya. Masalan wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo hadlay culimada suufiyada, tasawufku ka soo hadlay. Wuxuu yihi markaas: faama almustaqiimuuna min asaalikiina ka jumhuuri mashaayikh salaf مثل فضيل بن عياض وإبراهيم بن أدهم وأبو سليمان الدارمي ومعروف الكرخ وجنيد بن محمد وغيرهم من المتقدمين، ومثل الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ حماد والشيخ أبي البيان وغيرهم من المتأخرين. Yani raggaas soo tilmaam markaas wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku weyn oo waxaan ku idhahda ayay ahaayeen buu leeyahay. Isagaa tilmaamaya marka inay ahlu suufiya ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamaya kitaabkiisa Fataawiga juska waxaa weeye koowaad, safxada 516 ilaa 17 ayuu ku tilmaamaya.
Mas'alooyinkan marka iyagoo sidaas ah oo waadax ah oo sida muuqata cad.
Kow, inuu maxaa la yidhaahdaa caddeeyo oo qeexo oo soo dhigo culimada taariikh ahaan ku tilmaantay tasawufka inuu bilaabay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Kow waa inuu horta soo asagu sheego. Haddii sida asagu sheegani ay tahay, ha caddeeyo taariikh, ha noo sheego cidda ku tilmaantay, ha sheego. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa inuu ku gafay oo dibna u garawsado, raaligelinna ka bixiya ayuu noqon karaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo soo hari kara waxay u noqonaysaa inuu waxaan ku idhahdaa shiiku been u qasdiyey inay noqoto diiwaanadii horena loogu dara keliya unbaa soo haraysa. Wax kale aan ku tilmaamo ma garanayo.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxmed. Waraysigan intaas ayaan kusoo koobaynaa oo aan uga hadalna maanta waraysi uu horey u bixiyey Sheekh Shibli, kaas oo uga hadlay culamaa suufiya in markaasi ay soo bilowdeen xilligii Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani. Waraysigan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan waraysiyo kale oo xiise leh aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sheekh Maxamed, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, jazakallah.